Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Nimco Cardafa ayaa la diyaaraha qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacanna waxaa kamid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kulan dadweyne ku qabtay magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho oo maalintii labaad lagu qabtay barnaamijka hiigsiga qarni jirka ee sanadka 2060-ka. Diyaar garowga maalmaha xurriyadda oo fursad ganacsi u noqday dad iibiya calanka Soomaaliya. Qodobada dibadda in kugu talagalnana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeysay Iiraan xilli lagu dhawaaqay xabad joojin labada dhinac ah. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulan dadweyne ku qabtay magaalada Baydhabo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Markuu 4.5 hadii la giibi meel ku yaaba yo naftiyo nilan la jaran oo naftiyo markaa hebelo inaha baha fadaya hodhow madii 20,000 is od bixiida macnaha 15,000 ah hebelo dooratay codkii oo ku shubashadii horta in la fahansiiye fadaantaas.
Deegaanadiin wuxuu noqdaan dadkaasna iyo xaqan leeyihiin iyo meel doorasho galaan diba maanaa lanka furayme ama see lagu weelay oo dadkaas meel xuquuqe may weelada doonaan.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qabtay kulan dadweyne oo diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha iyo in laga jawaabo su'aalaha ay qabaan shacabka magaalada. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaallada lagu wacyigelinayo bulshada si ay uga qayb qaataan hanaanka doorasho ee dalka, loona hubiyo in codbixiyayaashu ay helaan fursad ay si xor ah ugu diiwaan gashan karaan doorashooyinka la filayo. Mas'uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ayaa u mahadceliyay bulshada ku nool magaalada Baydhabo sida ay uga soo qayb galeen kulankan, iyagoo xusay in aragtidooda iyo su'aalahoodu ay yihiin kuwo muhiim u ah horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda.
Doorashada qofkii codka ah waa qof walba inuu xaq u yeesho inuu asaga voluntary isdiiwaan geliyo, baxo, xisbiga uu rabo ama urur siyaasadeedka uu rabo ama qofka uu rabo uu u codeeyo. Kaasaa waxaa la dhahaa doorasho xor ah. Qofka ma la qasbayo, gurigiisa ma laga soo qasbayo. Hadduu voluntary usoo baxo oo doorasho usoo baxana qof lagu qasbayo ma jirto. Kaar uu haystaa, kaar diiwaangeliyaa la siinaya, codbixiyo waaye. Maalinta maaragta doorashada asaa soo istaagayo, qof alla qofkii uu rabo uu u codaynaya. Hadduu rabo inuu jecel yahay ha ugu codeeyo, hadduu rabo inay isku qabiil yihiin ha ugu codeeyo, hadduu rabo waxqabad ha ugu codeeyo, laakiinse asagoo xor eh oo qofna joojoobin oo oday uusan joojoobin, qof siyaasi kale uu joojoobin yuu qofkii dooranaya noocuu rabo ku doorto, asagaa marka xor u ah. Kaas yaa waxay keenaysaa inay xor tahay. Marka la dhaho one man one vote, macnaheeda ma aha qof kasta oo Baydhabo jooga ama qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga in oo hadduusan ka qayb gelin doorashadaas xalaali maaha. Diiwaangelin codbixiyaa jirto, dadka waa la diiwaangelinayaa, tirakoobka waa lasoo sheegaya inta isdiiwaan gelisay. Intaas oo isdiiwaan gelisay yaa waxay matalaysaa dadka oo dhan oo Koonfur Galbeed degan. Intaasaa maaragtay waxay u kala codaynayaan.
Urur siyaasadeedkii, xisbigii ama qofka shakhsiga ah oo isoo maaragtay soo diiwaangeliyey, tartan usoo istaagay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, hadduu golo deegaan yahay.
Dankeen intan hadda intii aan iilamada iyo intii oo yarba kulley aan badan yihiin dadkan malayay lan oo meel eraay doorasho hadeeray doorasho qof iyo oday ha oday oo doorashadu wali ata gordow eedan inkeeri aan malaya may weeli 56 sana wadankan may leeyahay wal doorasho oo may leeyahay qof iyo odan nag haddaa maka dhiin dadkan hadda roogona may malayay qof 50 deeri eedan yari. Saas daraadiya maylan baahanya dadka dhammaantiyo doorasho ma kasaayaan wali ate doorashada aniguna markan lankii akhriyay hade meelo walku akhriyay goonigeedu, laakiin la baraatik ahaan kasaw eedan inku yiri una dhan baaba nay cusubta doorashadaas. Saas daraadiya muhiimadda oo kulamadan oo kale leeyin yaa kulan yaa ka saabsanta codbixiyaha dad doorashada may buu ahaa markii una muhiimadda ku cabaarna may codeeyi kore qof kasta oo muwaadin Soomaali ah deeri 18 sana maalinta isu diiwaangeliyaw.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka mayba suubiyey xeer nidaamyaal iyo sharciga doorashooyinka qaranka oo sheegayaan habraacyada liinka talagali anti doorashada qiibla kukunagad. Mayba ku mid ahaa kow anti qof an isdiiwaangelin doorasho ku qiib qanadaan anti walna doorada korn usuuna liin doorada korn. Saas daraadiye mayba rajeena maalmaha dareera anti una la furo diiwaangelintii codbixiyaha gaar ahaan dadka ka noola degmada Baydhabo. Guddigun sharaftanaynili rooga mayba faahfaahin siin kusii doonana oo dheeraad eh kulanka muhiimadiis. Saas oo kale isiigna mayla siin ku faday walaay su'aale eh isan qabtan anti weydiidan iyo oo la ilaaliyow ajandaga boorka ka qoran muhiimadda diiwaangelinta yeelata.
Mayba ku dareere civil society-ga su'aaley maybu ahaa dadka codeeyaan la fadaw shuruudo lanku baahanya intinu nin faahfaahiyo fadaan.
Su-aalahana qaba wali waxa may haddana nin sheegay in diiwaangelinta iyo muddo gaaban dareero doonto. Marka tusaale ahaan marka degmooyin oo waliba jara doonaana may leerayo in hadda landeeri kornay ama maamulo kale iyo ku jiraan in case door diiwaangelintii wadasha dhammaad deegaanadiina xur noqdaan dadkaasna iyo xaqan leeyihiin iyo may leerahay doorasho galaan diba maanaha lanka furayme ama see laku weelay oo dadkaas meel xuquuqe may weelada doonaan how meel kale iyo oro hadda isku sidii diiwaangeliyaan marlama deegaankiisa isku diiwaangeliyi koraana ilaan waliba hadda in meel suurtagal magnaad korta inay isku diiwaangeliyaan. Taas su-aaloan qabo. Tan lamaad waliba waxa maynin sheegdeena ini lan walba meeliisu isku diiwaangeliyi bise ku codaydo. Anina haddama inka cidayne xildhibaankana doorada doona kursijay meel magaalada lijay doono mooshib. Marka ho aan inta isku diiwaan geliyo oo xildhibaankiina meel kale deegaanka lijay hodhowsee ka doorada doono. Marka waa way in bedelo kore walaa arrintaas macnaha halaalan helay taas ka koobay iyadana mahadsantiin.
Tan kale hadda waay waa dadka obsada ka jarta guddiga naftiis, macnaha dadkii hore walan doorada mee hatale iyo macnaha luka daray guddiga doorashooyinka etinga naftiyo dadka shacabka haanlay walka kalsoonada kore iyo naftiyo mo hebel gaara wedade mo wala iska darsada in iyaga dareemahay, macnaha 4.5 yaa lahaa ka qiibi. Markuu 4.5 hadii lahaa ka qiibi may laku yaabahe yo naftiyo ini lang la jaran oo naftiyo markaa hebelo inaha baha fadaaya hodhow madii 20,000 is od bixiida, macnaha 15,000 ah hebelo dooratay codkii oo ku shubashadii. Horta in la fahansiiye fadaantaas. Tan kale may waha wadankan hadda una roogna xisbi oo hadda inta ololo ka wado umboonay may lerahay hadda Shirarka goboda ay doorada ay bulshada dabakahaw ma arag koo daraad inta laka daahfuraaya aragay Baydhabo xisbi laka daahfuraaya habeenko. Marka hata kubacdi kooyo doonana maanaha xisbiyada lan odayaw magageli rugaan intalay lanku intohe maanaha taasna su'aal labaad. Tan saddexaad yah ma xaaladda.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad lagu qabtay barnaamijka hiigsiga qarni jirka ee sanadka 2060-ka.
Markaan aroos ka qayb galno aan u hambalyaynayno aan leenahay Ilaahay midkii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca ka dhigo. 30 sano ka bacdi aan ka hadlaynaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo shalay uu daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani ayaa 2 maalin socday, waxaana maanta aada looga hadlay hirgelinta hiigsiga qarni jirka 2060-ka iyadoo loo marayo qorshayaasha isbedelka qaranka. Waxaana hiigsigu yahay in 35 sano kadib ay Soomaaliya la jaan qaado caalamka haddii ay ahaan lahayd sareynta dhaqaalaha iyo amnigaba. Ugu horeyn, Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka, ayaa furay maalinta labaad ee shirka hiigsiga qarni jirka 2060-ka, waxaana uu sheegay in qorshahani uu yahay mid dhab ah.
Waxaa jira dhahaya yaa dhintay yaa nool, yaa dhintay yaa nool waa kelimad aan hawshan intaan bilownay ilaa dhexdaan aan muddooyinkan oo dhan maqlaynay. Annaga horta ma adduunka intiisa kalaan ka go-anna? Africa le Agenda 26 2063, Africa le ajendaha Africa ee 2063-da. Imaaraad aada aragteen, intiina aragtay iyo intiina daawatayba, wuxuu leeyahay hiigsiga qarni jirka 2071-da. Waxay rabaan dalkooda sida uu hadda yahay ma ahane 40-ka sano ee soo socda inay gaarsiiyaan heer aada uga duwan sida uu hadda yahay. Waa Imaaraadka. Dalal kale oo caalamka ah ama Africa ku yaallaa hiigsi leh. Annaga laakiin markaan samayno aan dhahno wax beri dhaafsiisan, 2026-da waxa dhaafsiisan, 2030-ka waxa dhaafsiisan, 2040-ka waxa dhaafsiisan iyo 50-kaan rabnaa inaan samayno. Waxaana laga rabaa inaanan dhihin siday dadka qaar rabaan oo aanan dhihin oo aan dhahno 2005-ta ama saa dambe waxa dhacaya keliya aan ka hadalno, oo waddankan mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa iyo sida uu u ekaan karo yaan laga hadlayn, aragti laga yeelanin. Runtii dadka doodaas qaba inay noo yimaadaan aan qancino waa jeclaan lahayn.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sakariye Xuseen ayaa sheegay dhankiisa in hiigsiga qarni jirku yahay hiigsi qaran oo u baahan dadaal wadajir ah oo ka yimaada dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxay maanta ay mareysaa 2023, waxay ahayd work plan, qorshaha hirgelinta sidii looga shaqeyn lahaa ayaa launchigeeda madaxweynuhu kasoo qeyb galay. Shalayna waxay ahayd daahfurkii shaqooyinkaas quruxda badan loo soo qabsoomay ayaa loo budhigay. Hadda waxaa loo gudbayaa marka fulintii ayaa loo gudbayaa, oo dowladda iyo bahwadaagta caalamku intuba ay isla qaateen in fulinta qorshahan uu yahay qorshe qaran oo dowladda kulli dhammaan laamaheeda kala duwan ay ku midaysan yihiin sidii loogu miro dhalin lahaa aragtidan qaran inay meesha loogu talagalay ay gaadho. Chapterka ugu horeeyo ee NTP Vision 2060 ayaa aas-aas u noqonaya fulinta qorshahan. Waxaa jiri doona lix kale oo qorshayaal qaran oo higsigan shantii sanaba shan sanadlayaal ah loo fulin doono hadduu Ilaahay idmo, oo isku darkooda marka la isku daro sidaa ka daawateen noqonayo toddoba qorshe qaran. Hiigsigan ma aha wax markii la gaaro 2060-ka keliya la isku soo laabanayo, laakiin shantii sanaba waxaa la qiimeynayaa wixii ka hirgalay, waxyaabaha bottleneckska ama haddii ay jiraan caqabado in la iska warsado, la dhaho maxaa keenay wixii lagu ballamay inay qabsoomaan inay qabsoomi waayaan.
Ugu dambeyn, waxaa la soo jeediyey soo jeedimo ku aadan hiigsiga qarni jirka 2060-ka iyo sida la rabo in qorshuhu uu noqdo, waxaana si rasmi ah usoo xirmay shirkii labada maalin socday. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Diyaar garowga maalmaha xorriyadda ayaa fursad ganacsi u noqday dadka iibiya calanka Soomaaliya. Waxaa warbixin ku eegaya wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Waab u diyaar garownayba, dhaqaale inaan ka samaynana diyaara u nahay, laakiin shiidaa jira. He shiid haddii jira dhaqaale ma samay kartid. Now dowlad goboleeda gaar ahaan haddii loo fiiriyo, Galmudugaa ugu saraysa, waxaa ku xigaa nambar 2 Koonfur Galbeed.
Marka ugu horeysa aad aragtaa muuqaalkan, waxaa kugu soo dhacaya in la joogo maalmaha xurriyadda amba toddobaadka xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo goobaha kale ee faras magaalada waxaad ku arkaysaa bulshada qaybada kala gedisan, haba ugu badnaatee dhalinyarada, kuwaas oo wata calanka buluugga ah ee Cawaale, iyaga oo iska duubaya heeso wadaniyiin ah iyo toddobiyo heesaha xurriyadda, kuna muujinaya toddobaadka xurriyadda. Sheekadeenna ma quseyso toddobaadka xurriyadda iyo waxay tahay, balse sheekadeenu gaarka ah waa da'yarkan ganacsadaha ah ee ka ganacsada calanka ee lagu magacaabo Aadan Cali Nuur, kaa oo muddo 5 sana ahi ka ganacsanayay calanka, isagoona sheegay inay ka duwan tahay sanadkoo idil toddobaadka xurriyadda amba bisha Juun ilaa iyo Julaay bilowgeeda in bulshadu si weyn ay u iibsanayso calanka, dhaqaalaha ugu badanna ay ka sameeyaan. Fursado kale dhaqaale ah ayaa ka furan da'yartu ganacsatada yaryar ayaa iyaguna fursado ganacsi ka dhex xigta waqtigan oo kale. Daawadayaal, marka aad toddobaadka xurriyadda eegtid, waa fursado kale oo ganacsi ah ayaa barbar socdo, iyadoo bulshada amba ganacsatada keenta calanku fursado kale dhaqaale ah ay ka dhex arkaan. Waa aabbe qoyska hooyadiis iyo aabbihiiba ay ka dambeeyaan, wuxuuna ka biilaa gaarigan calanka keliya lagu iibiyo sanadkoo idil, haba kala duwanaatee calamada noocyadooda kala gedisan, balse marka bisha Juun la galo halka calan ee Cawaalaha ayay iibiyaan, sida uu inoo sheegay Aadan Cali Nuur.
Dhaqaale inaan ku sameyn horta waab u soo dhignayba, waa ujeedaa, taas mablas weydiinay. Maalimaha xorriyadda waab u diyaar garownayba, dhaqaale inaan ka sameynana diyaara u nahay, laakiin shiidaa jira. He shiid haddii jira dhaqaale ma samey kartid. Ilaan wixii waxaa la rabaa dad wax gadanaya, bulsho wax gadanaysa oo u istaagaysaa la rabaa, laakiin bulshadu inay wax gadato calankan kor u qaada diyaar u tahay, laakiin lacag la'aan iska jirta.
Marka idinka ganacsatahan aad tihiin oo calanka keenta, maalmaha xorriyadda ayaa ka faa'iido badan ama ka dhaqaalo badan maalmaha kale maanta?
Maalmaha xorriyadda ka dhaqaalo badan waa taas, maba las weydiinayo. Xataa waxaa laga yaabaa kan inuu 100 xaba soo qaado hadda, maalmaha kale laba laba xaba loo soo qaadaa. Isma laha, adiga waa dareemi kartaa marka. Haa, hadda 100 xabo, 500 xabo yar yar ah.
Ganacsiga calamada 5 sana soo wadaa, yaa kaa dambeeyo oo dhaqaalahaan ah kartaa reerka iyo carruur iyo family iyo qoys?
Kulley haasaa leeyahay, waalidaa leeyahay, hooyadayna waa nooshahay. Kulley waa dareemi kartaa intaan inaan ku noolahay oo wax walba reer ahaato, family ahaato, wax walba intaa laga dibiraya. Mar horta waa dhacdaa subxiisaa u soo bixisa caawa adigoo qadaynin hataa inaad ku hoyto, laakiin maalimaha xorriyadda saas ma aha, waa saraysaa. Haa, dhaqaalaa laga sameeyaa, waa maalimaha ugu lacagta fiican oo dhaqaalada laga sameeyo ama ugu gadmaayo waay.
Toddobaadka xorriyadda ilaashataa?
Sa.
Calanka dhigtaa.
Sa.
Fikradda inaa calanka ganacsato goorma kugu dhalatay, maxaana kugu dhaliyey?
Warnimo dadka ay igu dhaliyeen. Goob ganacsi haddaad joogtid, tusaale ahaan, shay lagu weydiinaa maalin. Hadda dhowr shay inaa saarantaa u malaynaa, fikirkay kuma keenin, inta badan dad ay igu dhaliyey. Le maanta waxaa lay weydiinaa hadda farantiyaa intu yaala, dejinaa taala, kana yaal, ayuu nooc sacad, sigsaantii, suun, ayuu nooc. Maalinba qofaa waxay weydiiyaa, ani waxaa ku qasbanaya lacagteeda hadda haay inaa maalin walba shaygii lay weydiiya kusoo daro. Haa, bulshada iyadaa kusoo jiidaysaa. Marka qofba maalin shaygaa ku weydiinaa, shayga ku weydiinaa lagu soo daraa, ganacsigana saasa ku kubaa. Haa.
Toddobaadka xorriyadda maalmo qura ayaa inaga xigta, balse fursadaha ganacsi iyo ilaha kale ee dhaqaale ee barbar socda ayaa iyaduna ahayn mid aan daaha la iska saari karin. Ismaaciil Ibrow, Somali Cable.
Doctor Cali Macow Aweys oo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka howlgeli doona isbitaalka Macow Aweys. Saleemaan Raage ayaa noo haya xogtaasi.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka howlgalayay isbitaalka International oo ku yaala Muqdisho, waxa uu soo gabagabeeyey muddo kooban oo ku sugnaa Muqdisho kuna qaabilaya bukaanada tegaya.
Isbitaalka International, waxaana maanta uu ka hadlay tegistiisa dalka Kenya iyo inuu dib ugu howlgalayo isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi. Dr. Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho iyo qaabka uu sii howlgalayo iyo howsha uu kasii bilaabayo iminka isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba inaanu sheego aniga wixii mataqaanaa maanta kabacdi ah aan ka maqnahay xarunta, laakiin ay xarunta furan tahay, cisbitaalku wuu furan yahay, waa la iman karaa haddii la danaynayo, anigaa lala hadli karaa, baaritaano iyo wax walba waa lagu gelinayaa wixii loo baahan yahay, daawona waad helaysaa, Ilaah baa dawo leh, caafimaadna Allah haya. Marka waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed hadday dhibaato qabaan way iman karaan, aniga ma joogo, haddaanan joogin xataa way iman karaan. Xarunta way furan tahay, dakhtaraa jooga, kalkaaliyaa jooga, wax walba waa diyaar, anigana waa wada hadli karnaa haddii la danaynayo, dhibaato ma jiro. Reer Nairobi iyo magaalada dalalka maaragtay North East, Nairobi iyo North East Kenya oo dhan, waxaan leeyahay Soomaalida joogta, aniga wixii beritoole subaxii hadduu Alla idmo la gaaro waxaan idinla joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Reer Nairobi iyo gobollada dalkaba oo Kenya, Soomaalida khaasatan, waxaan u sheegayaa inaan aniga kusoo noqday, dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, aan xaafadda Eastleigh ku sugnahay wixii beritoole subaxii ka bilaabata hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay reer Kenya ayagana kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo ayaamahan waxaa jira ma aragtay hergeb oo laysku daardaarto oo dhaqaaq aad iyo aad sambaba iyo qufac badan iyo ayaa jira. Marka waxaan rabaa qaas inaan uga hadlo sambabka ama sambabada. Sambabada dhibaatay ay heli karaan. Dhibaatada ku dhici karta waxa weye dhibaatooyina ku dhici kara. Dhibaatada ku dhici karta ugu khafiifsan waa kan hargabka la sheegaya hadda oo qunfaca badan leh ayaa ugu khafiifsan oo ugu yar, wax laga qaban karo oo mataqaanaa si fudud loo wax looga qaban karo uu yahay haddii aad hesho daawada saxda ah, daawada runta ah. Haddaadan helin, wixii wuu kugu tegayaa, wuxuu kugu noqonayaa chronic. Chronic hadduu noqdana dhibaatadiisu waa fara badanaysaa, aad iyo aad bay u fara badanaysaa. Marka haddii sambabka oo hergeb kugu dhaco ama sambabka dabeel kugu dhacdo ama hawo ku gasho, marka hadda ayaamahan xoogaa qabowga ma aragtay ayaa keenaya in mataqaanaa si fudud loo qunfaco. Is ilaaliya, qabowga ha laiska ilaaliyo, ha laga dhuunto, yaan la isdhigin mataqaanaa inta adoo dhididaya haddii dabeesha aad isdhigto waa kugu dhacaya, hergebka waa kugu dhacaya. Haddii aad dawo fiican aadan helinna, dee wixii way sii soconayaan, aad iyo aad bay u soconayaan, ilaa waxay gaari karaan asma wax la yidhaahdo oo la yidhaahdo mataqaanaa xiiqleyda Soomaalida u taqaan. Marka cudurkaas waa mid fudud, si fudud loo daweyn karo, laakiin hadduu kugu tago uu kugu adkaan karo. Kaas waa kan ugu fudud oo sambabka ku dhici kara. Waxaa kuu soo xiga mataqaanaa cudurka labaad oo soo xiga waxa waaye asmaha, sidaan sheegay, asmahaas oo dhaxal gala oo dhaxalgal ah, oo laakiin markuu hargab intuu kugu dhaco uu kugu daaho, aadan iska daaweyn, aad qunfacdo oo inta daawo ka qaado, inta daawo ka qaado, inta daawo ka qaado, oo markii dambe chronic kugu noqdo oo qunfaca zaa'id uu kugu noqdo. Waa kan labaad mataqaanaa cudurka dhexdhexaadka ah oo kugu dhici kara. Waxaa kaloo ku dhici kara infectionno oo ka mid ah sida tiibishada oo kale, oo ka mid ah ma aragtay corona, sidii dadkii uu ku dhacay oo ka baxsaday oo ka badbaaday, weli sambabkooda ma wanaagsana, sambabkooda waa aad iyo aad buu u dhiban yahay, wax yar ma adkaysan karaan oo horey ka qandhanayaan, horey qunfac ka bilaabayaan. Marka dadkaas laftigood dadka dhexdhexaadka ay ku jiraan. Infectionadaas oo tiibishada ayadana ka mid tahay, infectiona dhib badan waaye, 6 bilood ilaa sanad dawo u baahan.
Haddii laga haleelo meeshaas, ma fududa cudurkaas, ma fududa. Waa kan labaad. Kan saddexaada kuu soo haray waa mid aad iyo aad u dhib badan. Waxaa la yidhaahdaa mataqaana dyspnea kugu dhacaya. Waxaa la yidhahdaa chronic obstructive pneumo disease la yidhahdaa, chronic obstructive pneumo disease. Kaas waxa waaye marka aasmada ay dhaqaaqdo, ay hor u socoto, ama uu kugu dhaco maaragtay dhibaatadan maaragtay aan sheegaya, mataqaanaa tiibishada ay waxba aan laga qabanin oo kugu dhammaato, ayaa waxaad bilaabaysaa neeftuur gaaban ah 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 baad bilaabaysaa. Haddii aad bilowda, macnaheedu waxa waaye wax oxygen ah ma neebsan kartid ilaa bannaanka inaad wax soo bixisid maana. Ahdaasaa dhahaysa, laakiin ma dhihi kartid oo gadaal uma neebsan kartid. Chronic obstructive pneumo disease la yidhaahdaa. Marka kaas waxa waaye oxygen in mar kasto aad isticmaasho ayay noqonaysaa. Yurub marka aad aragtaan, haddii aad aragteen iyo haddaadan arkinba, garabku uu saaran yahay oxygenka wuu ku socdaa, sanka uu xiran yahay. Marka haddiiba uu soconayo, haddii kalena gurigu fadhiyayo, bahalkaasa uu ku xiran yahay. Adig mar walba kaasaa ku xiran, wax yarow iska furaya, haddana uu soo cararaya, haddana adiga nolol ma aha, geerina ma aha, nololna ma aha. Markii taas laga baxo, waxaa jira laba cudur oo aad iyo aad u adag oo sambabka geli kara. Mid waxaa la yihahdaa bronchocarcinoma, waa kansarka bronchia gala. Bronchia macnaheedu waxaa meesha aad ka neefsanayso ayuu gelayaa. Marka waxaa kaloo jira kansar oo sambabada hoose gala. Kan sambabada hoose gala, haddii goor hore lagaa helo, sambabka waa la jaraya, waa la tuurayaa, ammaan baad ka helaysaa. Laakiin kan inta gala, maaragtay bronchianka gala, kaas daawo ma leh. Chemotherapy lagu siinaa, waa lagu dhaadhayaa, dhaydhay dhaydhay, laakiin ka baxsan maysid, waa ku soconaysaa ugu dambeyn. Marka la isweydiiyo kansarada maxaa keeni kara dhibkaas? Balwadda weliba khaasatan sigareedka ah iyo kan maaragtay shiishada la yidhaahdo. Hadda Soomaalidii waxayba noqotayba maaragtay casriba uu noqday oo shiishadan cabaynaa, nakeen guriga aan tagno. Dumarkiibaaba hadda kusoo baxay oo dhahaya shiishada xaggee lagu cabaya, nageeya xaggana aan tagno aan kusoo cabno. Marka wax wanaagsan ma aha, bulshadana uma fiicna. Mataqaanaa haddii kansar uu kugu dhaco, cabaadkaaga banaanka laga maqlayaa, mataqaanaa ilaa ay nafta kugu dhegto, aad ka seexatid, aad ka dhimato. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay Soomaalida weliba oo khaasatan balwadda jecel, jaadka iyo sigareedka iyo balaayo, waxaan leeyahay sagaarka iska ilaaliya. Sagaarka waa wax wanaagsan ma aha. Maxaa dhacay dhe? Wuxuu leeyahay cuduruu leeyahay, cudurkaas oo kansar la yidhaahdo, bronchial cancer asaa keena. Weliba 99% asuu ka yimaadaa. Statistic markii adduunka la fiiriyey, inta sambabka laga qabsado ku dhaca, kuwa kaloo wax yar mataqaanaa kuwa industriya ka shaqeeya oo sumooga oo sunta neebsanaya habeen iyo maalin oo meelaha jooga ayaa kuwa kale ku dhacana uu yahay. Laakiin badi waxa waaye dadka sagaarka caba iyo shiishada hadda weliba soo baxday. Shiishada weliba waxay leedahay in faruurta ay kaa gasho, kansar uu kaa galo, carabka inuu kansar kaa galo, dhibaato fara badan bay leeyihiin. Marka haddana dumarka Soomaaliyeed waxaa la yidhi mataqaana meel walba ayaga waxay leeyihiin nakeena xagga aan tagno, weliba dhallinyaradii. Marka ha layska ilaaliyo, ha layska daayo, iska daaya waxaasaan leeyahay. Marka Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Qodobada dibaddana haddii aan u nimaano, iminka Israa'iil ayaa duqeysay Iiraan xilli lagu dhawaaqay xabad joojin labada dhinaca. Guud ahaan qodobada dibadda waxaa inoo soo koobayaa wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
In ay Israa'iil weerar bilaabeen waxa ay si toos ah u jebisay heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan lagu dhawaaqay. Tallaabadana waxa ay si lama filaan ah u dhacday oo ay dhalisay caro xoogan oo ka timid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in uu dareemayo niyad jab iyo khiyaano, sida uu u sheegay wariyaasha oo ku sugnaa goobta uu ka ambabaxay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu si aad ah uga carooday oo xitaa uu dareemay khiyaano iyo niyad jab kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu jebiyey heshiiska xabad joojinta, islamarkaana uu amar ku bixiyey in la weeraro gudaha Iiraan. Wariye ka tirsan Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in Trump uu si gaar ah uga carooday Israa'iil, inkastoo uu si guud uga niyad jabsan yahay labada dhinac oo Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan.
Waxaana uu labadoodaba ku sheegay in ay jebiyeen heshiiska lagu dhawaaqay saacado ka hor. Trump oo kusii jeeday shir madaxeedka NATO ee Yurub ayaa si cad u muujiyey caradiisa ka hor inta uusan ka duulin dalkaasi Mareykanka, waxaana la sheegay in uu ereyada qaarkood ay u ekaayeen kuwo kulul oo uu adeegsaday isagoo ka hadlayay arrinta, taasi oo ka turjumaysa sida heerka niyad jabka ah ee uu dareemayo Donald Trump. Isla waqtigaasi warbaahinta Iiraan waxa ay soo sheegtay in laba qarax laga maqlay waqooyiga magaalada Tehraan, gaar ahaan meelaha ay ku yaalaan xarumaha raadaarka cirka ee Iiraan. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay dhankooda xaqiijiyeen in weerarka uu yimid kadib markii Trump iyo Netanyahu ay taleefanka ku wada hadleen, Israa'iilna ay qaaday weerar ay ku tilmaamtay digniin. Waxaana la ogyahay in Trump uu ka shaqeeyey sidii loo heli lahaa taageero caalami ah oo ku saabsan xabad joojinta, isaga oo xitaa Qatar ka dalbaday in ay la xiriiraan Iiraan si ay u taageerto heshiiska. Sidoo kale warbaahinta Mareykanka ayaa qudhooda waxa ay soo xiganayaan saraakiil Mareykan ah iyo weliba kuwa Israa'iiliyiin ah, waxaana ay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu hoos u dhigo weerarada uu ku beegsanayo Iiraan, tanina ay noqon karto midkii ugu dambeeyey oo uu rabo inuu gacanta ku dambeeyo si ay digniin ugu noqoto iyo jawaab weeraradii saakay ay ku soo qaaday Israa'iil Iiraan oo Iiraan ay halkaasi duqeysay. Kadib markii Trump uu soo wacayna waxa uu sheegay inuu si adag ula hadlay kuna cadaadiyey inuu heshiiska xabad joojinta ah uu dhaqangeliyo.
Daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkaa warlacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.